Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. War degdeg oo haatan naga soo gaaray magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda ayaa sheegaya halkaasi kulankii wasiirada gaashaandhigga ee ciidamadoodu xilligan ay joogaan Soomaaliya ay ku yeesheen inay ka soo saareen war-saxaafadeed gebi ahaanba noqday mid fashiliyey qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Rajabeel iyo sidoo kale quus xoogan ayay ka muujiyeen dalka. Maxay tahay eedeymaha ay u jeediyeen dowladda Madaxweyne Xasan? Maxayse xilligani ku sheegeen xaaladda ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin? Haddaba go-aanka halkaasi lagu gaaray iyo sidoo kale qorshaha xilligani amni ee Soomaaliya, warka ay ka soo saareen waan idinla wadaagi doona. Ay ku jiraan qodobada wada noqon doona mid isu weyn, maadaama dalkaaga jeceshahay saameyn xogani kugu yeelan doona, sidoo kalena iftiimin doona dowladda Xasan iyo sidoo kale qorshayaasha fashil ee xilligani dalkeena ay ku hogaaminaysa intaba. Qodobka kale isaguna waxaanu diradda ku saari doonaa doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug. Waxaa gebi ahaanba hareeyey fashil iyo sidoo kale boob iyo sidoo kale wejigabax. Doorasho laguma tilmaami karo, waana lagu kala shakiyey. Waxyaabo horey si weyn ugu hursana ayaana banaanka yimid oo reer Galmudug ay si weyn iskaga diideen, balse hore lagula dhaqmay reer Muqdisho iyo sidoo kale reer Baydhabo. Reer Galmudug iyo sidoo kale ciidamadii ilaalinayay kooxda GSP ee xilligani Liibaan ee sida weyn sallada ugu sida ee doonaya inay geeyaan magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn uga dhex qarxay dagaal fashil siyaasadeeda dhammaanba degmooyinkii deegaanada Galmudug. Doorashooyinkii ka baxay iyo sidoo kale natiijooyinkii kala duwanaa ee xilligani sida weyn halkaasi hordhaceeda la sheegin xisbiga GSP ay u dhaqmeen si aan wanaagsanayn. Codbixiyaal si toosa laiskugu dayay kaararkooda codbixinta in la boobo. Qorshaha dhalinyarada guddiga doorashooyinka lagu sheego iyaguna falal foolxun ku kacay xisbiga Towfiiq iyo sidoo kale xisbiyadii kale ee la baratamayay GSP oo iyaguna banaanka ka istaagay qorshahani, kuna tilmaamay inuu yahay midaan marnaba cadaaladi sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn. Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ma laga filayay tilaabatan la eg, mise waxaa laga sugayay mid tan ka wanaagsan inay qaadaan? Fariinta xilligani ka imaanaysa deegaanada Galmudug waan idin hayaaya, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, kulanka ee golaha wasiirada ee xilligani wasiirada gaashaandhigga ee wadamada xilligani ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Kampala ayaa walaa aada weyne ka muujiyey tabar darida xilligani baasan iyo sidoo kale awoodda ciidamada dowladda Soomaaliya ee aadka ugu nugul, sida war-saxaafadeedkooda ay ku xuseen, weerarada uga imaanaya argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayay ku tilmaameen kuwo xilligani tabardarri baahsan ay hayso, aadna ugu nugul weerarada uga imaadaan argagixisada, iyagoona sheeganaysan ciidamada dowladda Soomaaliya awood iyo sidoo kale karti toona aysan u lahayn iska difaacidda xilligani weerarada uga imaanaya ee cadowga argagixisada. Waxay sidoo kale tilmaameen ku tiirsanaashada taageerada dibadda iyo sidoo kale maalgelin la-aanta joogtada ahi. Waxay si toosa ugu sheegeen tillaabadaasina inay tahay mid si weyn u muujinaysa in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku tiirsan yihiin taageero dibadda iyo sidoo kalena jirto fashil iyo sidoo kale qorshayaal marnaba aanan muuqanin. Waa sida xilligan ay ku sheegeen taageerada ay ka helaan ciidamada xilligani wadamada shisheeye inay tahay midda ay ku tiirsan yihiin, balse ciidamada dowladda Soomaaliya aysan awoodi lahayn. Waxaa lagu adkeeyey in AUSSOM aan si deg dega looga bixin Soomaaliya, maadaama ay sheegeen Soomaaliya inaysan lahayn ciidan awood leh, isku filan, argagixisada ay xilligan iska difaaci karo. Ay ku sheegeen inay kuwa u nugul inay xilligani soo jeediyaan si weyna qodobkaasi qalinka ugu duugeen inaan si deg dega looga saari karin ciidamada wadamada shisheeye ee ka socda gudaha Soomaaliya, maadaama ay sheegeen ciidamada dowladda Soomaaliya inay yihiin fashil, balse bixitaanka loo qorsheeyey in ay marxalado kala duwani maraan. Waxay sheegeen haddii la doonayo in laga saaro ciidamada wadamada shisheeye inaan mar qura laga saarin, taasina ay ku sheegeen inay keeni karto halis weyn iyo sidoo kale mid dhibaato iyo weliba qalqal xooggan ku keeni karta amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Waxay sheegeen markaasi taasi looga baaqsado in marxalado kala duwan loo maro saarista ciidamada wadamada shisheeye ka socda ee ku sugan gudaha Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in marxaladahaasi ay maraan ku dhowaad 18 ilaa iyo 24 bilood gudahood, ayna Soomaaliya awoodeeda amni ee la xojiyo. Waxay sheegeen haddii la doonayo ciidamada wadamada shisheeye ka socda in laga saaro gudaha Soomaaliya, waa kow in loo baahan yahay in marka koowaad la tayeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, in la xoojiyo, iyo sidoo kalena ay sheegeen ciidamada xilligani dowladda federaalk Soomaaliya inaysan awood buuxda u lahayn iska difaacidda cadowga iyo sidoo kale qaadista tillaabooyin waaweyn. Taa bedelkeeda waxay sheegeen marka in loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la tayeeyo awoodooda iyo sidoo kale In ciidamada wadamada shisheeye ka soo dara 18 ilaa iyo 24 ee bilood in si toosa iyadana looga saaro gudaha Soomaaliya si tartiib tartiiba. Waxayse sheegeen xilligani iyo sidoo kale in u dhow midna inaan ciidamadani laga saari karin gudaha Soomaaliya, dhaqaale darro kastoo jirta, maadaama ay sheegeen inaysan dowladda Soomaaliya xilligan ciidamadeed u diyaarsanayn hanashada dalka. Warkani waxa uu gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale fashil ku noqday, sidoo kalena meesha uu ka saaray wararkii muddooyinkii ugu dambeeyey kooxda xilligani maamusha Villa Soomaaliya muddo dhaafka ee ugu horreeyay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga habeenii maalinba ay sheegayeen ahaa in ciidamada dowladda Soomaaliya awood u leeyihiin la wareegitaanka ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale sugidda ammaanka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay in maanta ciidamada dowladda Soomaaliya sidan iyo si ku dhow midna aysan ahayn, balse ay ka awood bannaan lahaayeen maanta awoodda guud ee dalka iyo sidoo kale amnigiisana ay la wareegi lahaayeen haddii dowladda madaxweyne Xasan ay qaadi lahayd qorshihii hore ugu socotay dowladdii madaxweyne Farmaajo, taasi oo ahayd in ciidamada dowladda Soomaaliya waqti lagu bixiyo, in habeenii maalinba ee dalka dibadiisa lagu soo tababaro, in la tayeeyo iyo sidoo kale in la kordhiyo mushaaraadkooda iyo sidoo kale xilligani moralka ciidamada, taasi oo ahayd xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo in si weyn loogu xasuusto dhalinyarada ee markaasi iskuullada dhameynaysay si aan kala joogsi lahayn inay ugu biirayeen ciidamada xoogga dalka iyo weliba ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, in ciidamadu dhismayeen, sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa inay ciidamadu sii xoogeysanayeen. Tilaabada waxay ahayd Farmaajo in dadaalkiisii iyo sidoo kale waqtigiisii ugu badnaa uu isugu geeyey dhismaha ciidamada iyo sidoo kale inuu ciidamada mushaaraadkooda, gunooyinkooda iyo sidoo kale wax kasta si weyn u kordhinay. Ku dhowaad 5,000 iyo dhowr boqol oo askari oo madaxweyne Xasan markuu talada dalka la wareegay laga keenay dalka Eritrea, maanta ma jirto cid 100 askari oo ka mid a xitaa meel ku sheegi karta. Dowladdu markiiba waxay bilowday la dagaalanka falsafadii dowladdii madaxweyne Farmaajo u aragtay inay ahayd mid ciidamada qaab wadaniyeysan loo dhiseeyo, sidoo kale isku dhaf ciidan iyo weliba isku dhaf beeleed laga dhex sameeyey. Taasi waxay keentay dagaaladii Galcad iyo sidoo kale dagaalo kale oo u muuqanaya mid ay ahayd in gebi ahaanba lagu shirqoolay ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiishii wasaaradda gaashaandhigga xilligaasi hogaaminaya oo shakiyo kala duwan sida waraysiyo kala duwan ay ku bixiyeen xubno badan oo kamid ah khubarada dhanka ciidamada iyo weliba ammaanka Soomaaliya ku sheegeen in shakiyo badan ay jireen in gebi ahaanba laga shaqeeyo soo afjaridda dhammaanba ciidamada ay dhistay dowladdii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan maanta magaalada Muqdisho wuxuu ku hayaa ciidamo ee beeshiisa hoose u badan, mana jiro ciidan awoodi loo maanta qeybaha kala duwan ee dalka si weyn uga howlgeli kara. Waxaana taasi la tilmaamaya inay u muuqato mid maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku noqonaysa wejigabax iyo sidoo kale fashil. Waxaana tilaabadan ay noqonaysaa midda gebi ahaanba maanta keentay in in badan oo ka mid a xilligani wasiirada gaashaandhigga wadamada ciidamadooda joogaana Soomaaliya ka muujiyaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kalena ay ku tilmaamaan Soomaaliya maanta inay wajahayso xaalad wejigabax iyo sidoo kale fashil ku salaysan. Balaalka qodobka xilligani sida weyn banaanka u keenay fashilka dowladda madaxweyne Xasan haddii aan uga gudubno qodobka kale, doorashadii ee dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ay ka qabatay deegaanada Galmudug ayaa noqday mid xilligani gebi ahaanba fashilay. Qorshaha iyo sidoo kale fashilka dowladda xilligani waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ay ka wado deegaanada Galmudug, tan ayaana si toosa xilligani banaanka u keentay inay reer Galmudug ay noqon waayeen, sidoo kalena gebi ahaanba diideen inay la mid noqdaan reer Baydhabo iyo sidoo kale ee xilligani reer Muqdisho wixii lagula kacay inay gebi ahaanba iska diideen. Haddaba sidee wax u dhaceen? Waa kuwaan qaar ka mid a shacabkii ee ka qaybgalay doorashada balse indhahooda ku arkay wax aysan taariikhda marnaba filayn. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u codeynayay shan shan waxaan u codeynayay wiil baa wuxuuna ku caawinayaa, wuxuuna u codeeyay oo fasagta u saaray 15 shan bir ka mid ah waa ku qabsaday. Kabacdina shan shanta oo faraska ahayd buu sax codeyntaan ka qaba. Waxay tahay shan shan baa wataa, ma aana socon, faraska baan rabay ee marka shimbir yimidna ninka asaa gacantayda boobay ee gacantayda dhan baana socon aniga.
Gabadhani waxay si toosa u sheegtay in iyadu dooneysay inay u codeyso markaasi xisbiga uu hogaaminayay Sheekh Shaakir ee Towfiiq, balse waxay sheegtay markay wiilkii u sheegtay inuu caawiyo in isagii u fahmay gabadhu inaysan waxba fahansanin, maadaama ay caawa ay tiri cunug yarna ay wadatay, inuu si weyna tig ugu saaray xisbiga JSB. Halkaasina dood ka timid oo tiri: "War aniga halkani kuma dhihin igu code ee waxaan ku yidhi xisbigan igu code, maxaad xisbigan iigu codaysay?" Waxaa si toosa halkaasi la tilmaamay in howlgelin lagu sameeyey dhalinyaradii ka shaqeynaysay misaska ee markaasi sida weyne dadka ee codbixintooda iyo sidoo kale qorshayaasha socday iyo weliba guddigii doorashooyinka, taasi oo noqotay mid xilligan ay gabadhani ku cadaysay inay meesha ka jiro musuqmaasuq iyo sidoo kale midaan warnaba xilligani laga aqbali karin dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh. Waa kuwan qaar kale oo ka mid ah dadkii iyaguna doorashada ka qayb galay oo iyaguna si toosa u sheegaya waxay la kulmeen.
Sidoo kale ayaa uu sheegay.
Waxay yaad u codeehay tiri, waxaa Tawfiiq u codeeyahay. Markaan rabay inaan Saarto waxay ku ridata meesha wax lagu ridaayo, halkaasna suulka la galay. Asalaamu calaykum. Waa intaas.
Gabadha waa gabadha. Adiga waa adiga waa.
Waxaa la yidhaahdaa tawfiiq ayaa kursiga gacanta lagu jirtay. Hal waraaq ayaa la siiyey. Waraaqdii markaan malagu caawaa malay caawinayaan anaa qorana. Markaan banaanka usoo baxana waxay laba waraaq ma ku codayn, ma ku codayn, hal xabaa la siiyaan. Saasaan u kala biyo garbab weyn ku jirtaa, saasaan usoo biyo.
Warqadii wakiilada laga reebta dadkan, warqadii wakiilada oo dhan dadkii kala bar waa laga reebtay. Dhibaatada dhacday waxay tahay dadkii in hal warqad lagu codeeya oo warqadii wakiilada laga reebtay oo hal warqad ay ku codeeyaan, waa qodob. Qodobka labaad, dadka in markay soo istaagaan la leeyahay yaad u codeynaya oo xisbigii la weydiinayo, waa wax aan weligeed dhicin oo khalad ah, ma lagu kalsoonaan karo. Ha, maxaa jira, qofku xor wuxuu u leeyahay asagu intuu warqadiisa qaato oo meel la tago inuu maxaa soo qoto, laakiin hadduu yidhaha hala caawiyo waaba sheegi karaa. Markaas dhibaatada ku dhacday gabdhahan keliya ma ahan, dadkan boqolaalay gaaraay. Annaga waxaan rabnaa iskoolka Mustaqbal la yidhaahdo waaye Mustaqbal sanduuqiisa wax alla wixii ka yimaada oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay mas-uuliyadda Mustaqbal qaadanayaan dadka dhibaatada u geysta dadkeena shacabkaas oo codaynaya. Dadkaan intaan keliya ma ahan, waa dad boqolaal ku gaaraya dhibaatadaas ayaga.
Jaawareerka meeshuu ka jira waxa weeye madaxda xisbiga Towfiiq iyo sidoo kale kuwa xilligani ka midka xisbiyada kale ee Sincad iyo sidoo kale kuwa ka qaybgalaya doorashada way ogyihiin in doorashadani madaxweynaha iyo sidoo kale xisbigiisa JSP iyagu ay samaysteen sida ay doonaan inay ka yeelayaan, sanaadiiqdan inaysan codadi ka helin iyo sidoo kale inay arrintani tahay mid musuqmaasuqa laguna soo heshiy. Laakiin dadka reer Galmudug ma fahansana oo iyagu waxay u qabaan doorashadani mid xog iyo sidoo kale xaqiiqa ku dhisan oo cadaalad ah. Laakiin kuwa xisbiyada xilligan hogaaminaya waa ka warqabaan xaaladda rasmiga jirta in lagu shuban doono iyo sidoo kale waxaan inay dhammaanba yihiin waxay isla dowladdu iyadu lacagta ku bixinayso xisbiga JSP iyo sidoo kale kuwa u camirayana ay yihiin mid qura. Marka dadka shacabka ay aad arkaysaan ee warbaahinta ka qeylinaya waa dad u qaba inay doorasho xor iyo sidoo kale xalaala oo xisbiyadu xilligan si toos ugu baratamayaan ay dalka ka dhacdo. Haddii doorashadu tahay xor iyo xalaal, cid kastoo xilligani ka mid ah madaxda dalka soo hogaamisa ay ka baratamayaan, aw xisbigii Nabad iyo Nolol, aw kii hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, sidoo kale iyo dhammaanba Saacid, dhammaanba musharaxiintii waaweynaa ee maanta Xasan ku qabsan lahaa doorashada. Halkee Jabiye iyo sidoo kale Sheekh Shaakir maanta GSB iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan doorasho kaga qabsan karaan marka la fiiriyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale qorshe ahaan iyo weliba xilligani in dalkani soo hogaamin iyo sidoo kale loolan adagoo doorasho intaba aysan usoo gelin arrintan? Marka jaawareerka meesha ka jirta waxa weeye, awalba meeshani doorasho kama jirin. Kuwa xilligani Sincad iyo sidoo kale Towfiiq horkacaya waa ogyihiin in meeshan musuqmaasuq ay tahay, in iyaga dhaqaale lagu soo siiyey oo fanka iyo sidoo kale kambeynka iyo dadka in la shiriyo iyo waxaan dhan ay yihiin hal dhaqaala oo ka imaanaya hal il oo GSB. Laakiin dadka reer Galmudug oo ah dad inta badan adag ayaa si weyn u aaminsan in meeshan doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa inay xilligan cawdaan warbaahinta hor yimaadaana tillaabadaas ayaa keenaysa. Laakiin Sincad iyo sidoo kale Towfiiq sidana si ka duwan ayaa Baydhabo lagu galay, Muqdisho ka dhacday. Ugu dambeynna iyagii waxaa la siiyey shakhsiyaad, shakhsiyaadka la siiyeyna isla dib ayaa lacagtii looga siiyey oo dib u gateen. Marka arrintani waa mid gebi ahaanba xilligani ku salaysan riwaayad iyo sidoo kale maaweelo. Reer Galmudugna weli waxay fahmi la'yihiin in arrintani tahay maaweelo iyo sidoo kale xisbiyadana ay leeyihiin Sheekh Shaakir baan u codaynayna iyo hebel baan u codaynayna, inayba tahay wuxuuba inay isku hal xisbi yihiin, wuxuuba hal qorshe iyo sidoo kale hal fan oo kasoo baxay Villa Soomaaliya in lagu maalgelinayo. Xaqiiqada rasmigana waa sidaas. Inta ayaanu ku samirna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay manaa la kulantay dambe xiisan.